Ninkii halkan ka baxay oo isfurfuurinayay, ninkaas waa Abulula Soomaaliya waay, wallahi billahi waa Abululu, waa manaxe manaxe waaye. Runtii sharaf weyn iyo qadarin iyo maamuus ayay leeyihiin tiimkii Doctor Cabdishakuur ee isku haya raabitada, isku haysa xabagta, isku haysa dadka Suudaan ka soo qalinjabiyey oo sanad walba gurmadka agoonta iyo isku xirka iyo Suudaan lafteeda arrimuhu markay ka dhaceen ayaamihii dhaweyto, aad baa runtii kulamo badan loo galay. Waan uga mahad celinaynaa raggaas. Haddaysa jiri lahayn iyo gabdhaha la shaqeeyaba, runtii way adkaan lahayd waxa la qabtay oo uu soo tiriyey oo 2021-kii kasoo bilaabanaya mise 20-kii, oo ilmo yaryar in sanad walba laga farxiyo oo ay ku tashadaan ilmahaasi waalidkood waayey oo asxaabteenna ahaa, inay ku tashadaan tiimkan oo farxaddaas ay sanad walba ku xisaabtamaan oo la joogteeyey, wax yar maa. Sacab iyo qadarin bay mudan yihiin raggaas odayaasha. Waa ku mahadsan tihiin. Wax la heli kara maahan. Qalbi naxariis leh, aabbe ama hooyo ah ayaa samayn kara, ayaa laazimi kara sanad walba inuu intaasoo maaragtay Ilaahay maaragtay qadaray aan jeclayn in nala joogaan carruurtooda inaan ka warqabno, ugana warqabno keliya inay raabidadan Samsuud ay ka tirsan yihiin. Dad badan oo qaraabaha jira, dad badan oo magaalooyin laga wada yimid iyo gobollaa jira, sidaas u malayn maayo inay tahay, laakiin middaan waa la laasimay. Waan ka mahad celinaynaa. Wax sahlan maaha runtii. Marka arrintaas raabidadaana haddayba macno weyn leedahayba, wixii ugu weynaa ugu qiimaha badnaa ayay qabanaysaa in carruurtaas aytaamta ah intaa ka badan haddii loo awoodana runtii waa la samayn lahaa, oo aan ku xirnayn gobol gaara, aan ku xirnayn degmo gaara, oo hadba la xisaabiyo qofkii khabarkiisu soo gaaro lagu daray liistiga. Saasaan u malaynayaa inay tahay. Waa ku mahadsantihiin arrintaas. Marka waa arrin in la bogaadiyo u baahan, lala joogteeyo oo aan u dhaga furnaano markii sanadka Ramadaanka la gaaro, inaan u dhaga furnaano, jeebka furno. Waa wax weyn oo runtii Ilaahayna lagu dhowaanayo qofkii kafaalo qaada yatiim. Anaa waa kaafilulyatiimi kahayteyn ayuu Nabiga sala allahu alay slam yidhi, gacantiisa inta labadiisa farood saas isku taagay. Marka dee nebigii in garabkiisa la istaago wax sahlan maaha. Meesha Cabdulqaadir CD uu gabadha Virginia ku riyoonayay, nabiga qofka la garab istaaga wax sahlan maaha. Marka arrintaas aan xoojinno. Midda xigta, dalka Suudaan ayaa kuu soo haray oo runtii dee dalkii annagoo dhanna soo dhaweeya. Dad badan baana weydiiyey, waxay yidhaahdaan maxay Suudaan uga duwan tahay waddamada Malaysia iyo waddamada tirada badan oo Sacuudiga masalan, Masar, Yemen, waddamo badan baa wax lagu soo bartaayo dad Soomaaliyeed ay wax ku soo bartaan oo yimaadaan haddana halkan. Waa maxay farqiga u dhexeeya oo isku xirnaantan iyo raabitadan? Aniga kolley laba shay baan u fasiri karaa. Mid waxaa weeye xorriyadda meeshaas ka jirtay iyo anshitada iyo talaaxumka iyo tartanka wanaagsan ardaydani ay kusoo markay wax dhiganayeen ay kusoo barbaareen, oo sanad walba itixaadkii la isugu imaan jiray meeshaas. Runtii wax weyn buu wacyiga dadka ka bedelay. Shanta Soomaaliyeedna ayay ahaayeen dadka isku imaanayay, ma ahayn xitaa gobol gaara. Iyo berigii ugu dambeysay aniga welina inuu ahaa baan rajaynayaa markii u dambeysay. Taas horta mid weeye. Labo, dalka Suudaan oo ka duwanaa dalalka kale oo dadkan maskaxda ka dhisi jiray, oo aan ahayn keliya in kalaas la tago, laakiin ay jiri jirtay waxyaalo kale oo tiro badan oo anshido jaanibi ah.
Oo maskaxda iyo mid siyaasiyaba iyo mid bulshaba ka dhisi jiray, oo intaasay sii weeliso inay albaabada u fureen jaamacadahooda. Waddamada kale oo dhan lacag iyo lacag iyaa wax lagu bartaa, qof iska ladan baa taga ama reerahoodu ladan yihiin. Laakiin Suudaan waxaa xasuustaa dadka badankiisa xataa hal kumi looma soo diri jirin markii halkaa la joogay. Haddana waa la noolaa, waa la labisanayay, waa la qurxoonaayo, maaragtay, sharafaa la lahaa. Taasna waxay keentay in albaabadaas ay fureenna wax weyn bay keentay. In caaway jaaliyad weyn ay noola joogto oo arday Suudaaniisa ay halkan wax ka baranayaan jaamacadaheennana, runtii waxaan arkaa inay tahay raddul jamiil. Arrintaas waxay u baahan tahay garab istaag. Lama mid ahan Suudaan markaan annagu tagnay oo daakhiliyooyinka naloo furayey oo maaragtay albaabadu noo furnaayeen oo kale. Hadda u malayn maya duruuftaas oo kale inay halkan dalkeenna ay ka jirto. Waxaa nala kaga baahan yahay marka intii ganacsatadeennii hadda halkan magaca ganacsatada iyo dhakhaatiirta iyo raggii ku hadloo dhan iyo gobolka Banaadir oo hadli doona, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkiina hadlay, inaan ardaydaas soo dhaweyno. Runtii waxay noqon doonaan somsuudka xaggay noqon doonaan, saasay noqon doonaan mustaqbalka. Waxay noqon doonaan dad xambaara thaqaafada Soomaaliyeed, thaqaafada Soomaaliya iyo luqadooda iyo luqadda dalkan sida xagga looga soo xambaaroo kale ayay noqon doonaan. Marka jisrigii ayaa dhammaystirmaya. Jisriga hal dhinac keliyaha loo tacaburi jiray awal, laakiin jisriga waa inay xagga iyo xagga loogu socdaa, labada dhinacba in lagu socdo waayo. Hadda way bilaabatay, ardaydaas waan soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo markaskii uu sheegayna guddoomiyaha kolley ka hadli doona wixii dhula iyo nool hoostay asaga haya. Kolley caawa halkan markaskaas la-aantiisa inuusan ka baxayn baan u malaynayaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin safaaradda iyo safiirka Suudaanna. Waxaan u rajaynaynaa Ilaah idankiisa. Waa la isku soo bahaystay, cadow badan baa isku soo bahaystay oo gudahooda iyo dibaddaba ah. Waxaa la damcay in dhabanka dhulka loo dhigo, laakiin runtii basaaladooda, geesinimada ciidanka iyo isku xirnaanta iyo shacabka Suudaan dhiiranaantiisa iyo soo jeedkiisa iyo qadadiisa ayaa keentay inaan dhulka la dhigin oo ay ka badbaadaan mu'amaradii loo soo shirqoolkii loo soo maleegay oo xoogganaa. Runtii dowlado waaweyn ayaa shirqoolladaas ay la tegi lahaayeen sidaasoo kale hadday ay noqon lahayd. Marka Ilaahay fadligiisa iyo ciidankii shacabka Suudaan oo iskaashanaya ayaa looga badbaaday, caasimadii lagu xoreeyey, gobolladii dhexe, Jasiire iyo kulliga looga xoreeyey. Waxaan rajaynaynaa maleeshiyaadkaas irhaabiga ah, waa maleeshiyaad wax dhaqanka Suudaan ma leh. Dhaqanka Suudaan dhaqan sabca oo aada u wanaagsan buu ahaa. Annaga kollay Shambaadan deganayn, arday badan baa nala deganayn, dhowr kuna. Weligay ma arkin laba qof oo ishaysata oo Suudaanaysa oo dagaalamaysa. 5 sanaan deganaa, laakiin sideed Soomaaliya oo aan meesha ku deganayn mar walbaba qortaa la isla geli jiray. Shacabka saas marka shacab sahlan maahan, shacab fiican weeye, mutasaamix buu ahaa. Wax noocaasa kama soo dhex bixi karin, wax akhlaaqdaas daran, waxshiyiinta Abululu dadka ilmaha yarkaa dilayay iyo kuwo la mid ah shacab laga filaya. Laakiin waxaan ognahay in Qarbi Afriqiya iyo meelo kale iyo Imaaraad iyo jin iyo balaayo iyo caloosho shaqaystoo dhan uu meeshaas ka adeeganayay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inay ka noolaadaan, waana ka noolaadeen. Annaguna maaragtay inaanan khudlaanin. Runtii waa la isku dayay in la khudlaaniyo dalkeenna meelo ka mid a, waa ka warqabtiin ninkii halkan ka baxay oo isfuurfuurinayay. Ninkaas waa Abulula Soomaaliya waay, wallahi bilah, waa Abululu, waa manaxe, manaxe waaye. Wuxuu damcay inuu nagu tiro, Inuu nagu tiro foolxumo, wanaaggii iyo wixii ay noo sameeyeen foolxumo inuu nagu tiro ayuu isku dayey, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo xukuumadda Soomaaliya dhammaan dee waa wixii waa tan la joojiyey. Aqalka saraan ka hadalnay maalinkaas, wixii ka dambeeyey waa kala carareen. Meeshaas wax dambe oo murtasaqa iyo duulaan kale waa laga abaabuli waayey, waana ka cudur daarana annaga baarlamaanka hortiisaan uga cudur daarana shacabka Suudaan. Marka aad iyo aad baa runtii dowladda Soomaaliyana tallaabooyinkaasi qaaday, aad iyo aad baan alxamdulilah. Waxaa ah in dalkii weli is haysto, inta ka dhimanna waa u rajaynaynaa, waana u ducaynaynaa, waana garab taagana. Aad iyo aad baa.